Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xadhigga ka jaray sanduuqa horumarinta gobolka Mudug, kaasi oo laga furay magaalada Gaalkacyo bishii sagaalaad. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inooga soo diray magaalada Gaalkacyo Cabdinaasir Maxamed Cali.
Xarigjarka madaxweynaha ee xafiiska sanduuqa horumarinta dhaqaalaha gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa ka qayb galay labada gole ee dowladda Puntland, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha sanduuqa. Gudoomiyaha sanduuqa Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise ayaa sheegay inaysan jirin wax dhaqaalaha oo soo gaaray sanduuqa oo ka mid ah lacagihii la ballan qaaday.
Dhaqaalihii lagu yaboohay boqolkiiba waxaan filayaa hal xataa nima soo gaarin. Waqtigu waa iska adkaa, kadibna qax baa la galay, laakiin hadda dardar xooglan gelayna haddii lahaydmo. Madaxweyne, marka aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa qurbajoogta ka codsaday inay ka qayb qaataan horumarinta gobolka, ayna soo diraan hadba lacag inta ay heli karaan.
Markaad dabadda joogto, waan ognahay, waxaa laga yaabaa in bishiiba hal mar qoysku in ay inta magaalada u baxaan ay bannaanka ka soo casheeyaan. Habeenkaas la baxo oo bannaanka la aado oo aad bannaan ka soo cashaysaan oo aad movie theatre aad tagtaan aad soo gashaan, reerkaas afarta qof, shanta qof, lixda qofa waxaa ku bixi $200 wax ka badan. Marka haddaad bishaas habeenkaa maanta iska dhaaftaan oo $200 sanduuqaa ku taageertaan, wax badan buu qabanaya, wax badan ayuu qabanaya. Marka waxa lagaa rabaahi maaha wax culusoo aad u tiro badan. $50 haddaa heli karta soo dir, 200 haddaa heli soo dir, $1000 ninka heli kara ha soo dir.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa sheegay in guddiga looga baahan yahay in hadba ay bulshada la socodsiiyaan dhaqaalaha soo gala, dowladdana ay ku qaban doonto lacagtaasi wixii ay dalbadaan shacbiga Soomaaliyeed ee reer Puntland.
Waxaan rabnaa waxa dadka laga qaadayo iyo waxa la qabanayaaba labaduba inay wax cad, transparent, accountable yihiin baan rabnaa. Waxaan rabnaa marka guddigu mar walbaaba inuu keeno warbixin joogtaa, dadka la tuso, TV-da laga sii daayo, intaasaa soo gashay bishaa, intaasaa timid, intaasaa kharash ku baxday. Xafiis walba kharash buu u baahanaya, laakiin hanti ururinta iyo waxa lagu bixinayo wax idinku aad doorataan wey. Haddaad tirahdaan jidan lagu dhiso, jid baa lagu dhisaya. Haddaad tirahdaan airport baa dhisayna, idinkaan lagu dhisayna. Waxa dadku ay doortaan, idinka lacagtana la baxay, waxa idinku aad rabtaan ayaan laydinku qabanaya. Wax iyadu dowladda ay jeebka gashanayso ama khasnad dowladeed galaysa maaha. Guddigaas ayaa mas-uulka ah, ayagaa lagala xisaabtamaya.
3 bilood ka hor ayay ahayd markii xukuumadda Gaas ay ku dhawaaqday sanduuqa dhaqaalaha horumarinta gobolka Mudug, waxayna maanta xarig jartay xafiiskii u howlgeli lahaa sanduuqaasi. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.